Wacana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Gedo ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo jiha cusub aaday ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Dowladda Soomaaliya maanta tallaabo ayay qaaday oo ay doonayso inay ku cuuryaamiso qorshaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee gobolka Gedo, halka Axmed Madoobe uu ka fikerayo inuu isaguna qaado tallaabooyin ka dhana qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ciidan ay uga dejiso magaalooyin hor leh oo gobolka Gedo ka tirsan. Dagaalkii Raaskambooni Gado ayuu toos ugu wareegay. Macluumaadkii ugu dambeeyena halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay jimco sii baxayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sida wararka ay sheegayaan, waxaa muuqata dowladda federaalka Soomaaliya inay raadinayso fursad kasta oo Axmed Madoobe ay kaga mamnuuci karto maamulkiisa gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya dhowr diyaaradood oo dagaal ah oo siday ciidan iyo kuwo kale oo rakaabka qaada oo iyaguna hub iyo ciidanba siday ayaa shalay ay ka dejisay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Waxaa diyaaradahan hordhacay u noqdeen wafdi uu hogaaminayey wasiirka arrimaha gudaha ee waa wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Cabdi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana la socday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Fartaag sababta ugu weyn ee uu tegay gobolka Gedo waxaa lagu sheegay in ay tahay arrinta ku saabsan in wasiir Fartaag uu doonayo inuu kala furfuro xaaladda xilligan ka taagan gobolka Gedo, islamarkaana maamulka Jubbaland in uu uga awood roonaado ayuu doonayaa xilligan guud ahaanba gobolkaasi. Sidaas iyadoo ay tahay ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya maanta ay gebi ahaanba mamnuucday duulimaadyadii rayidka ahaa ee ka soo baxayey iyo kuwii sida maalinlaha u tegayey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Tallaabadan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si hoos aan wax uga weydiinay waxay sheegeen inay dowladda Soomaaliya diidan tahay in dowladda Itoobiya ay ku caawiso saanad ciidan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama shalay dowladda ay soo saartay war dhahaya diyaarad hub lagu soo qaadi rabay oo ka degi lahayd Baar Dheere ayaa ay joojisay dowladda Soomaaliya. Axmed Ilka Dheere oo ah wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa qorshahan hirgelintiisa ka shaqaynaya, gaar ahaan qorshahan lagu joojinayo duulimaadka garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Wararka qaar ee soo baxaya waxay sheegayaan wasiir Fartaag in dhaqaale badan uu ku bixin doono dadka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la safan in dhinaca dowladda Soomaaliya ay soo maraan, dowladda Soomaaliyana loo ogolaado in ay ciidan ka dejiso Baar Dheere, maadaama wasiirka hadda Garbahaarey uu ka degayna uu jeclaan lahaa inuu usii gudbo magaalada Baar Dheere. Dadka reer Baardheere ee waxgaradkooda, haweenka iyo dhallinyarada way hadleen, waxayna sheegeen inaysan raalli ka ahayn, diyaarna u ahayn in dagaal uu ka dhaco deegaankooda, dowladda Soomaaliyana aysan ka ogolaanin dagaalkii Raaskambooni inay usoo rarto gobolka Gedo. Xaaladda aad bay u cakiran tahay. Dagaalkii Raaskambooni ka dhacay 11-kii bishan si toosa ayuu ugu wareegay magaalooyin ka mida gobolka Gedo. Cabsida taagan waxay tahay in dad ehel iyo qaraabe ah ay islaayaan iyagoo kala wata fikirka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo khatarteeda si weyn loo dareemi karo. Sida ay aaminsan yihiin dad badan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu baraarugsan inay tahay in tallaabo rasmi ah laga qaado Axmed Madoobe oo shisheeya kalkaal dowladda ay u aragto. Sidoo kale gacanta kale dowladdu waxay ku diyaarinaysaa in Axmed Madoobe ugu yaraan lagu shabadeeyo inuu yahay nin argagixiso ah, ciidankii qarankana isaga iyo Al-Shabaab ay weerareen, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu beeniyey in isaga iyo kooxaha argagixisada xiriir ay wadaagaan. Odayaal dhaqan oo Axmed Madoobe ku hayb ah waxay ka hadlayaan gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxayna sheegayaan Axmed Madoobe inay ku hayaan cadeymo ku saabsan inuu Al-Shabaab yahay, islamarkaana uu ku caasiyey dowladnimada Soomaaliya iyo weliba reerkiisa inuu ku caasiyey. Sidoo kale Axmed Madoobe, daawadayaal, isaguna muxuu wadaa? Axmed Madoobe wuxuu rabaa in gobolka Gedo uu ka abuurto saaxiibo uu isku halayn karo, carqalad weynna ku sameeya qorshe kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay ciidan dheeraad ah ku geyso qaybo ka mida gobolka Gedo. Xogo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Axmed Madoobe Uu ka shaqaynayo Baar Dheere iyo magaalooyinka kale ee la midka in dowladda Soomaaliya aysan ku xoogaysan. Islamarkaana waxaa horey war-saxaafadeed uga soo baxay maamulka Jubbaland si cad loogu sheegay in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku tahay maamulka Jubbaland oo deegaanadiisu ay nabad yihiin, iyadoo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ku celcelinayo wax kasta oo dhibaata oo ka dhaca deegaanada Jubbaland in mas-uuliyaddeeda ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Xaaladan dad badan waa ay ka hadlayaan, waxayna tilmaamayaan in la joogo xilligii xaaladan wax laga bedeli lahaa, iyaga oo soo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos u eegto xaaladda Jubbaland oo aan si kale loo fiirin. Laakiin sidaas oo ay xaaladdu tahay, haddana waxaa ku muuqanaysa in maamulka Jubbaland weli uusan isdhiibin oo uu dagaal uu dowladda Soomaaliya la galo diyaar u yahay. Tallaabooyinkan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Raaskamboni gacanta ay ugu jirta Jubbaland, ciidankii dowladda ee u baxsaday dhinaca Kenya ay Muqdisho ku celisay dowladda, ciidankii Kismaayo la geeyey ee maxaabiis ahaanta loo qabtay Jubbaland Muqdisho ay ku celisay, dadkuna ay rajo ka qabeen madaxda Soomaalida habdhaqankooda inay wax ka bedeli doonaan, aanan lagu qamaarin dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee dabka u qaatay in ay cadowga dalka ka dhiciyaan. Marka la fiiriyo, daawadayaal, labada dhinacba haddii dagaal uu ka dhex qarxo, waxa dhimanayo waa wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ka soo tegay, carruurtiisii ka soo tegay, hooyadiina gablan ay noqonayso, carruurtiisana agoon ay noqonayaan, halka xaaskiisa asay ay saaranayso. Nasiib darro ay dad badan ku tilmaameen dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay Raaskamboni, waxayna sheegeen in laga baaqsan karay, laakiin mas-uuliyadda waxay dusha ka saarayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka dowladda la dhacsan dagaalkaasi mas-uuliyaddiisa waxay dusha ka saarayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo u arka in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay dagaal ooge ay qasab tahay in gacan bir ah lagu soo dhigo oo ummadda laga horleexiyo. Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya xaaladooda maalinba maalinta ka dambaysa way kasii daraysaa. Reer Gedo shirar kala duwan ayay qaadanayaan, war-saxaafadeetyay soo saarayaan iyagoo beelbeel ah, islamarkaana waxay ka hadlayaan mowqifkooda ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland marka laysku yimaado cidda ay iyagu wataan. Dad ayaa dowladda taageeraya, dad kalena Jubbaland ayay la safanayaan, waxaana kulamadaasi maalgelinaya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo doonaya taageero inay ka kala helaan. Waxaana muuqanaysa in magaalada Muqdisho uu ka socdo sidoo kale abaabul kasta oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kula dagaalanto. Dowladda dhowr tallaabo ay u qaaday dhinaca Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqa dekadda magaalada Kismaayo waa uu yaraaday tan iyo markii khilaafka doorashada uu dhashay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo qaad kama soo degin tan iyo markii khilaafka uu dhashay. Waxaana sidoo kale la joojiyey lacago guna ahaa oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si bilo ah uu uga heli jiray dowladda Soomaaliya, taasi oo ay xaq u leeyihiin dhammaanba maamul goboleedyada dalka. Waxaana la doonayaa Axmed Madoobe in go'doon dhaqaale oo weyn la geliyo si meesha uu uga baxo markii gaajo uu dareemo, maamulkiisana uu socon waayo dhaqaale darre awgeed. Wixii macluumaadda ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.